بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأطهار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haasi waxa uu ka dhigayaa shayga macquulka ah ee war ahaan lagugu sheegayay buu ka dhigayaa maxsuus, wax la arkayo oo kale. Oo iminka shayga haddii lagaaga warramo iyo haddii isha lagu saaro, saamaynta maskaxda uu ku leeyahay uu kusii kala badan yahay, oo muuqaalku maqalka uu kasii xeel dheer yahay baa la ydhaha. Marka had iyo jeer kolkuu maqal ahaan qur-aanku kugu siiyo wixii laguu sheegayo, amhaasha iyo tusaalayaashuna muuqaalkiibay ka dhigan yihiin. Maalan jannada ayaa qur-aanku uu ka warramayaa waxa yaalla oo aan la mid ahayn waxa halkan.
Marka sidii loo fahmi lahaa waxa qur'aanku uu ku shabahaa waxa halkan yaalla wax ka mid ah geetimireed iyo nakhiil iyo biyo qiimaha uu ku leeyahay qofkaasi sidaa uu cadilan yahay, dareenka isaga laftiisa uu qabo, sidaanu nacab iyo nacab iyo gacaltoona u kala garanayn. Dee qof indhale waa qof waa naafata ugu xun. Marka haddii dhibaatadaa uu leeyahay qofkii jidhkiisu indhala'aa, qofkii ruuxdiisu ay indhala'ayd, bal ka war, wuu ka sii balaayo badan yahay. Indhalaawayaashii nooca ahaa waxay keentay iyadoo Ibliis dabada uu ka wado weerarka aayaadkani ay xusi doonaan dhowrkan aayadood ee isdaba socda, afartan aayadood isdaba socda ayaa indhalaawayaashii ay soo qaadeen. Ilaa qof basiirada qalbigu ay u nooshahay, basar iyo basiira la ydhaa, basarkuna waa ka indhahan, basiiraduna waa aragga qalbiga. Weerarka noocana ma soo qaadi karo oo diin iyo islaamku ma soo qaadi karo qof basiirada qalbigu ay u fayowda. Ilaahay baa waxau ihi wain kaaduu, waxay u dhowaadeen gaaladu, layaftinuunaka, inay kaa ibtileeyaan oo ay kaa eryaan, can iladii awxaynaa ilayka, qur'aankaannu kuu waaxyoonnay bay kaa eryi gaadheenba, litaftariya calaynaa, si aad noogu abuurato khayrah, waxaan qur'aanka ahayn. Waidan haddii aad abuuran lahayd wax kale intood qur'aanka ka tagto, qodobo kale haddaad alifi lahayd, latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen, saaxiib xeel dheer. Walowlaa an habbatnaaka, haddii aanaan cagaha kuu dhigin oo aanaan ku adkaynin, laqad kidta, waxaad u dhowaatay, tarkanu ilayhim, inaad u yaro leexato, shay-an qaliilan, in yar dirqaad ku baxsatay. Idan haddii aad u leexan lahayd nimankaa gaaleed iyo codsiyadooda, la adaqnaaka, waxaannu ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaa, nolosha labanlaabkeed, macnaha cadaabka nolosha oo labanlaaban, wa dicfa almamaat, iyo cadaabka geerida aakhiro oo labanlaaban, labadaasaa lagugu hurgufi lahaa. Uma laa tajidu laka, adigu maad heshee Nebi Maxamedow, calaynaa dushayada nasiiran, wax nooga kaa hiiliya, nasiiran calayna, cid nooga kaa hiilisa maad hesheen. Wainkaaduu mar kale waxay u dhowaadeen gaaladu layastafizuunaka min alard, inay dhulka kaa eriyaan, Maka inay kaa eriyaan iyo Madiinaba, liyukhrijuuka minha, si ay kaaga mastaafuriyaan, ay kaaga saaraan. Teelo laguma dhigan. Waidan hadday kaa eryi lahaayeen, laa yalbathuuna, may joogeenba khilaafa ka dabadaa, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, waa la halaagi lahaa iyagana. Sunnata man, dad waddadood baa la marin lahaa, qad arsalnaa, aanu dirnay, qablaka, adiga hortaa, oo min rusulinaa, rusushii naga horreeyey waddadii ummadahooda la mariyey baa kuwana la marin lahaa. Walaa tajidu lisunnatina, waddadayada uma helaysid taxwiilan, wax doorina iyo duwid. Wadda Ilaahay uu furay oo cid marinayo cidina ma duwi karayso. Sidaasaa Ilaahay ula hadlaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ka arkaysaa macrikada iyo dagaal inuu meesha ka socdo. Dagaal baa ka socda meesha. Dagaalkuna waa xaqa iyo baatilku u dhexeeya, sharka iyo khayrka, kufriga iyo iimaanka ayuu u dhexeeya. Sidaa nasku uu tilmaamayo, waa sunnata man arsalnaa qablaka min rusulina, waa sunno soo jireenahoo adduunyadu ay ku bilaabantay kuna dhammaanayso. La isdayn maayo. Qofka u haysta in la iska heshiinayo tani ay walaaloobayso, dadka caalamka ku nool inay walaaloobayaan isdaynayaan, isdayn maayaan. Waa la isku maqan yahay, waa la isu fikirayaa. Qof waliba badeecad buu hayaa, mid badeecad qaaliya haya iyo badeecad liidata mid haya. Mid alaabtii Ilaahay buu wadaa, midna alaabtii shaydaanka. Nin waliba alaabtiisuu riixayaa. Cadadka ugu badani dadka inuu qaataa buu la doonayaa. Dee ka alaabtiisa kaxaynteeda iyo suuqgelinteeda ka seexdaa waa nasiibkii. Ilaahayna waxa uu doonayaa badeecadiisa iyo alaabtiisa qaaligoo xaqa ahi inay socoto, caalami noqoto, ehelkeedu iibgeeyo, oo dadka iyo alaabtaas way isdoonayaanoo xaqa ahiye aan la kala dhex marin. Markaasuu leeya waradiitu lakum alislaama diinan, anigu shayga keliya raalli ka ah waa islaam iyo diinu. Waxaa kaloo dhanoo la wado ee laga horkeenayo anigu raalli kama hibaa Ilaahay wy. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh, qofka diinaan islaamka ahayn keena, diimo badan baa jire, ma ka aqbalaya baa Ilaahay wy. Marka halkan waxaad ka arkaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam markiisii hore ummaddan carbeed ee uu ka dhashay wuu iska dhex joogay.
Waa la ammaani jiray, waa la jeclaa, alaabtooda oo dhan iyo ammaanadooda ayaa la odhan jiray ninkaasumbaa la aamini karayaae haynoo hayo. Storekeeper buu ahaa, hadday alaab noqoto ammaano hayuu u ahaa. Ilaa markuu hijroonayuu qaxayay nebigu, ammaanadii sidii buu hayay, wax dhaamaa la waayay. Mar alla markii uu yidhi waa la ii waxyooda, qur'aankan uu akhriyey, uu salaadan bilaabay ee dad raaceen baa dagaalkani bilaabay, iyo caydan iyo u kala tirinta iyo waa falalow iyo waa sixirle iyo sidan uu yahay, kolkaasay bilaabantay. Waa ka qur'aanku ka warramaya waxa la diidanya Maxamedow adiga maahee, waa mabda aad wadato. Gaaladu adiga kuma diidana, laakiin aayaadka kugu soo kordhaa la diidan yahay. Aayaadkiibaa marka weerar ku socdaa. Dabeedna Ilaahay wuxuu ihi waxay u dhowaadeen inay kaa fitneeyaan can iladii awxaynaa ilayka, qur-aankaanu kuu waxyoonnay inay kaa fitneeyaan bay ku dhowaadeen. Talow fitnayadu waa caynkee? Litaftariya calaynaa hayrahu, si wax kale aad u abuurato. Waxay ku idhahdeen wax kale keenkani socon maayo, wuu nagu adag yahaye, ilaahyaashii iyo annagii iyo waxbuu sheeg sheegaye, mid kale keen, doori bay idhaahdeen, badilhu, naga doori kan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taasaabaa lagu tijaabiyeyba. Maxaa dhici lahaa talow haddaad ka yeesho? Idan latakhaduuka khaliilan, saaxiib xeel dheer bay kaa dhigan lahaa. Marka gaalgoormuu kaa raalli noqdaabaa aayaddu ay ka jawaabtay. Qofaan diin lahayn oo aan diin islaam waxba ka haynin goormuu kaa raalli noqdaa? Kolkaa diinta iska dhigto uun. Marka idaacaduhu kaa sii daynayaa, tiifiyadu kaa ammaanayaa, arrinkaaguu caalamiyeynayaa, dadku ka dhaadhicinayaa, wuu kula safanaya, leanna uu kugu kalsoonaado. Amaa haddii isaga aad ka goosato mabda'aaga xaqa, aad ka run sheegto ood ku adeygto, caydii baa bilaabmaysa, waxaa bilaabmaya dicaayadii, waxaa bilaabmaya dadka jeedintii, in markaa qofkii lagu jiheeyo focuska iyo warbaahinta iyo wax walba dicaayad loo abuuro, taasaa imanaysa. Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millata idan latakhaduuka khaliila. Saas mujarad aad aragto gaaladii cid ay ammaanayaanoo haddii ku la xayeysiinayo saa loo wado, markii u horreeyeyba waxaa kuu muuqdayba inaanu waxaas qofkaasi miyir qabin ama aanu caadi ahayn ayaa markiiba kuu muuqatay. Meeshay ammaaneen ilgaara ku eeg, meeshaa waxbaa ku jira. Hadday eedeeyeen baan leeyahay, hadday caayeen, ceebeeyeen, eedeeyeen, halkaa waxbaa ku jira, u fiirso waxa lagu weerarayaa jire. Haddaanaan ku sugi lahayn, walowlaa an habbatnaaka, haddaanaan minjabir addimada kuu adkayn lahayn, laqad kita tarkanu ilayhim shayan qaliilan, in yar baad u leexan gaadhay. Waxaa nabiga lagu eedaynayaa maaha inuu tanaasulay Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa mararka qaarkood oo codsiyo ay soo jeedeen uu yaro dhagaystay buui oo aanu go'aanba ku qaadan inuu ka aqbalaba. Taasaa dabeetana maxaad u dhagaysatay? Maxay mararka qaarkood waa kuwii odhan jiray asxaabtan ku ag jooga baliyo iska yara kaxee ee ducafada ah ee haylayaasha xun lehe, iska yara kaxeeyo si aanu kuula fadhiisanno. Waa kii uu yara xeebtay ama isyidhi armaa ay taasi iskaba sahlantahay haddaad asxaabtaadan na tidhaahda bal wakhti yara fadhiista halka, iyagana aad soo yara fadhiisato. Canaan baa ku dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka isaga intaa yar dhegaysiga ah ama inuu arrinkaasi u yara dabcay inkastoonu go'aan ku qaadan ayaaba eed looga dhigayba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa wa kabaa'iru sagiiri sagiiratun wa saqaa'iru lkabiiri kabiiratun. Qofka yar dunuubtiisa waaweyni waa iska saqaa'ir, qofka weynna sakiirooyinkiisa kabiire ah. Qofka weyn dembigiisa wixiisa yaryar ayaa wax waaweyna, qofka yarna wixiisa waaweyn baa wax yara. Qofku markuu ficil ka dhaco waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, daadiisu waa intee? Waa intaa. Hadduu weyn waxaa la mamiir qabaa, haa. Dabeetana ficilkaa oo lagu xisaabtamaa waxaa la yidhahdaa daa bareer weeye waxaas. Laakiin marka la yidhahdaa waa ilmo yar, dee haa waa xilba ma saaraa la odhanaya. Waaya waxaanu ku dhadhansiin lay nimanka haddaad raaci lay dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Macnaheedu waxa weeye dicfa cadaabi alxayaat wa dicfa cadaabi almamaat, ama cadaaban dicfan fi alxayaat wa cadaaban dicfan fi almamaat.
Cadaab laablaabanoo adduunyada ah iyo cadaab laablaabanoo aakhiro ah. Macnaheedu waxa weeye qofka hogaaminta ah iyo qofka tusaalaha ah iyo qofka aqoon-yahanka ah iyo qofka culimada ah gefkoodu wuu ka wen yahay gefka dadka kale, sida ajrigooduba ajriga dadka kale uga wen yahay. Taasaa muhiima inuu qofku ogaado. Yaa nisaa nabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Dumarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xaasaskiibaa Ilaahay u yeedho, waxau idhi: ogaada, dumarada kale lama mid ihdin, ajrigiinna iyo dembigiinnuba wuu ka wen yahay dumarada kale. Nabigana saasaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad gefkaa ku dhici lahayd, cadaabkaaga adduunyana waa laablaabmi lahaa, cadaabkaaga aakhirna wuu laablaabmi. Marka qofku saa waa inuu u xisaabtamaayo. Qofka namuudajka ama tusaalaha ama hormuudka ah waa inuu ku xisaabtamaa wixiisu inaanay wax caadi ahayn. Uma laa tajidu laka calaynaa nasiiran. Uma laa tajidu, maad hesheen, nasiiran laka, mid kuu hiiliya, calaynaa nooga kaa hiiliya. Wax Ilaahay kaaga hiilinaya kol hadduu la haysta aad noqoto oo Ilaahay ku qabsado, nin Ilaahay haystaa waa midaan la maaraynin. Mar kale Ilaahay waa inkaaduu ku celiya. Hadda nimankaasi weerar badan bay ku hayeen, waxay ku dhowaadeen layastafizuunaka min alard. Istifsaasku waxa weeyaan harowsiga iyo didsashada iyo cagta dhulka la isugu dhufanaya, la iska eryayo, la isku hanjabaya. Muddaa lagu waday in lagaa qaxiyo Maka, 13 sano ayaa lagu waday nebiga xumaan iyo cay iyo dagaal iyo dil, waa asxaabtiisii qaar meesha lagu laayeyba, si ay kaaga saaraan Maka. Hadday kaa saari lahaayeen khilaafaka ilaa qaliilan, macnaa waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliilan, nin yar mooyaane may sii joogeen Maka. Oo sawkii nabigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam ee ka hijrooday. Tan laga hadlayaa waxa weeye haddii ay iyagu iskood uga saari lahaayeen ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam ogolaansho Ilaahay isagoo aan helin xoog ay kaga saari lahaayeen. Amaa hijradu dee ogolaanshuu kaga baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Abuubakar Sidiiq markii fariintu ay gaadhay uu nebigu fariinta u faray uu yihi waxa Ilaahay uu noo fasaxay inaynu Maka ka qaxno, aynu Madiine u qaxno. Fariintu ay gaadhay wuxuu ma ogolaansho Allah, Ilaahay miyuu fasaxay inuu hijroodo? Haa. Markaasuu dabeetana ku farxusaa nabiga ku raacay. Marka taasi ogolaanshay ahayd. Ogolaansho la'aan sidii rusushii hore oo kale haddii lagu eryi lahaa ood carari lahayd, Maka ka carari lahayd, iyagana waa la afrogi lahaa. Sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina, sunnata man dad wadadood qad arsalnaa aanu dirnay qablaka hortaa min rusulina, rusushii kaa horreeyey waddadaanu marinay oo ahayd in loo hiiliyo marka dabadda loo saaro, saasoo kalea lagu geli lahaa, lagugu hiilin lahaa. Ummadaha rusushooda erya sida loo geli jiray ayaa iyagana loo geli lahaa. Marka hijradan Ilaahay uu ku fasaxay iyagaabay dan u ahayd, buhalaag baabay ka fursatayba. Walaa tajidu lisunnatina taxwiila. Waddada Ilaahay ee uu furay, sunnada kownigaa soo jireenka ah, cidima beddelayso. Aqimi salaata, salaada oog, salaada ku xaragoodoo qurxi, liduluuki shams bacda zawaali shams, markay qoraxdu bartanka ka leexato, ilaa ghasaqi alleyl, ilaa habeenka madowgiisa, wa qur'aana alfajr, wa aqim qur'aana alfajr, waxaad oogtaa salaada subax. Inna qur'aana alfajr, qur'aanka salaada subaxoo looga jeedo salaada subax, kaana mashhuuda, mid loo goobjoog yahay buu ahaadayoo xaadir loo yahay, malaa'igta xaadira. Wa min alleyli, habeenkii Nebi Maxamedow, fatahajad bihi, qur'aanka ku cibaadayso, naafilatan laka, iyadoo dheeraad ku ah. Casaa waxa dhab ah an yabcahaka rabbuk, ilaahaagu inuu kaa soo saaro, maqaaman, meel maxmuuda, la mahadiyey oo loo aayay oo aakhiro halka aad ugu ergaynayso ummadaha ah. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu soo xusaynay gaaladu dagaal iyo weerar ku hayaan, oo mar ay isku dayeen inay soo jiitaan, marna ay isku dayeen inay Maka ka eriyaan, ficlanna waabay la dagaalameen oo sababaha uga baxay bay ka mid ahayd. Iyadoo taa laga soo hadlay weerarkaa iyo dagaalkaa lagu hayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa ku xigay salaadii iyo ogideedii. Salaadaasoo salaadihii shanta ahaa ee faralka ahaana leh, sunnihii salaatuleylkuna uu la socdo. Munaasabadda ka dhaxaysa maxay noqon kartaa? Wallaahu aclam. Waxay noqon kartaa si aad dagaalkaa garab iyo gaashaan ugu hesho, si aad difaac adag aad u heli karto, quwa maanica manaaca, awood aad iskaga difaaci karto, shixna ruuxiya, sahay xagga ruuxda ah si aad u hesho. Intaasoo dhan waxa sabab kugu noqonaysa kuuna sahlaysa cibaadadan salaada la yidhaahdo aad sunnaheeda iyo faralkeeda aad u geejiso.
Taa waxaa usii markhaati furaya nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradihii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa Iqra kadib Muzammil iyo Mudathir. Mowduucaasay ka hadlayaan. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Waa salaadii salaatuleylkii baa la leeyahay inta badan habeenkii salaad wadba, salaad wad inta badan habeenkii. Marka taa macnaheedu waxa weye sahay qaado dagaalkaa, waxyaabaad u sahay qaadanaysaa bay ka mid tahay salaadu. Ilaahay wuxuu uhi wastaciinuu bisabri wasalaa. Haddii arrin adag yimaado dagaalka cadowgu ka mid yahay, salaada iyo sabirka kaashada, salaada iyo sabirka, wastaciinuu bisabri wasalaa. Qofkana sidiisaba awooddiisa asalka ahi waa awoodda iimaaniga, waa awoodda ruuxiga, waa awoodda macnawiga. Awoodda jidhka ma aha, awoodda jidhka ma aha. Waxaa laga yaabaa mid aad u xoog weyn mid yaroo naxiif inuu ka adkaado quwadiisa macnawigaa daraaddeed, quwada ruuxiga ah ee uu leeyahay awgeed. Waa macnawiyaadka iyo moralka iyo abateedka iyo qaanacaaddu insaanku leeyahay. Sidaa daraaddeed baa junuuddiiyo ciidamada dagaalama mar walba waxaa la isweydiiyaa tiradooda iyo tayadooda ka sako dadka moralkoodu caynkuu yahay, qaanacaadda ee waxaan ku qabaan ayaa la isweydiiyaa in fara badan. Waa arrinta keentay Ilaahay dadka yaqaanay marka uu ka warramayo gaaladii islaamku wakhtigays hayaan inuu idhaahdo qofka muslimka ahay hee maxay hala dagaalamo laba gaalada ka mid a. Suuratul Anfaal baynu kusoo marnay. Laba gaalada ka mida hadduu ka baqdo waa dembiile, waxay doonayaan baha siteen. Macnaa quwa ruuxiya ayaa meesha taalla. Cibaadadan salaada ka mida waxyaabaha xoojinaya kow ka ah. Saa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam jihaadka salaatuleylka xataa aanu ka tegi jirin iyo witriga. Marka shantii salaadood ayaa aayadda hore ayay amartay in si wanaagsan loo tukado oo loo ilaaliyo. Saddex salaadood waxay ku jiraan aqimi asalaata liduluuqi shamsi ilaa ghasaqi lleyl. Afar salaadood baa halkaa ku jira. Aqimi asalaata liduluuqi shams, salaada oog markay qoraxdu bartan ka leexato, waa duhur iyo casr. Duhurka waxaa la tukadaa markay qoraxdu bartan ka leexato. Casarkana dee waa lagu sii xigsiiyaa iyadoo sii socota. Ghasaqu leyl, habeenku marka uu madoobaado, dee waa maqribkiiyo cishaa'igii. Maqribkuna kolkay qoraxdu damtiraaduu soo galaa, cishaa'iguna kol haddii habeenku madoobaado oo casaanku tago dee waa cishaa'igi. Afar salaadood baa halkaa isugu yimi. Saasay a'immadu waxay isku waafaqsan yihiin inay aayaddu ka warramayso salaadii shanta ahaa. Wa qur'aan alfajrina waaba salaadii subaxba, shantiiba halkaasi ku dhammaadeen. Salaada subax waxaa lagu magacaabay qur'aan alfajr. Qur'aan fajrigu waa waaga dilaaciisa. Markaa salaada la tukado wakhtiga waagu dilaaco iyadana tuko, oo looga jeedo salaadii subax. Maxaa qur'aan loogu magacaabay loo odhan waayey salaat alfajr ee erayga qur'aan loogu dooray? Laba sababood. Qur'aanku dee qayb muhiima buu ka yahay salaada guud ahaanba shanta salaadoodba, oo qur'aan la'aantii salaadi ma ansaxdo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaadi uma jirto qofkaan faatixada akhriyin. Ragcad aan faatixada lagu akhriyin ma tirsanaa. Haddaad faatixada ka ilowdo waa inaad ku xisaabtantaa inaad la timaaddo ragcaddaas ood soo celiso. Waxa labada aayaddu ay ishaaraysa ay tilmaamaysa qur'aanka in la dheereeyo salaada subax oo qur'aan badan lagu akhriyo inay habboontay, maadaama magaceediiba qur'aan laga dhigay. Leanna waa wakhti quluubtu soo jeedo, dhulkuna degan yahay oo wax buuqah iyo sanqarihii aanay jirin, maskaxdii ay soo nasatay, aad loo dhagaysan karayo qur'aanka. Saasaanuu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Suurado dhaadheer oo la macaansado ayuu ku akhriyi jiray Nebi Maxamed salaada subax. Waxa saddexaad oo iyadana sababta ay tahay waa wakhti kala wareega, wakhti xillala kala wareegaya wey. Malaa'igtii xalay joogtay iyo kuwa imanaya maanta ee heeganka u leh qofkan Ilaahay uu ku fayliyey, mid ilaaliya iyo mid wax ka qoraba, wakhtigaasay isbedelayaan.
Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax waa mashhuud, waa mid goobjoog loo yahayoo camalka ciddii qoraysaoo malaa'igta ahaa ayaa goobjoog ahoo isbedelaya. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu lleyli wa malaa'ikatu nahaar. Malaa'igta habeenkii iyo ta maalintii habeenkii baa saa isukiin bedelaya buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii subax kuwii yimi casarkay guurayaan, kuwii casarka yimina salaada subax bay guurayaan. Iska soco adugu oo iska seexo, iska cuno, iska buuq, waxa aad waddo oo dhan waxaad ogaataa inaanu wax lumayaa jirin. Qaar afkaaga eegaya iyo adinkaaga kugu lifaaqan oon meel daraan shaqo kaleba lahayn baa jira adiga uun mooyaane. Haddii qofkuu saa u fikiri lahaa hareerihiisa kolba kuwaa ka yara eegi lahaa, markuu xoogaa yaro dhurmo intuu hareeraha yaro eego haddana astakfirullah astakfirullah, arma waxaan arkay baa layga qoray, uu saa u masixi lahaa, way fiicnaan lahay. Waana tuu nebigu ku tababaraya calayhi salaatu wasalaam dadka. Faralkii hadduu sidaa noqday, dee faral keliyahoo mutuxan looma baahna. Wuu naafan karaayoo wuu nuqsaami karaayoo kabid buu u baahan yahay faralku. Wax waliba isbeer bay leeyihin oo la dhisayo, la qurxinayo, la hagaajinayo. Wax waliba waxay leeyihin wax ka naafan kara oo ka nuqsaami karaa. Sida xadiidka rasuulka sala allahu caleyhi wasalam uu tilmaamayo, waajibaadka marka Ilaahay uu addoommaha ka xisaabiyo ee uu dhinmo, soonkiisii kolkuu qofka dhinmo, xajkiisii dhinmo, sakadiisii dhimanto, salaadiisii dhimanto, malaa'igtii tirinaya miisaamaya, Ilaahay waxa uu leeyahay bal u eega wax sunnayaala inuu leeyahay. Xadiidkaasi waa sugan yahay. Salaaddii hadday qofkii ka naafatay, ka nuqsaantay oy noqotay mid hareeraha ka diisdiisan, waxaa la leeyahay bal u eega sunnayaal. Sunnayaal badan buu yeeshay, isbeer buu leeyahay, waa lagu kabayaa, wuu dhaafaya, buundooyin waaweyn buu helayaa oo kaga tallaabo oo imtixaanka uu ku gudbo, shahaadadii wanaagsanayda jannada lagu galaya uu ku qaato. Haddii laakiin uu ahaa uun mid la soo ligan uun faralka oo keliya, faralkiina farfaruuran yaho oo uu googo'an yahay, dee way la degaysaa. Inuu Ilaahay ka dhaafana waa leeyahay. Almuhim waa kan Ilahay yihi wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Habeenkiina salaada badi iyadoo dheeraad ku ah. Waxaad ka dheefaysaa ood ka helaysaa casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Intaasuu Ilahay isdaba dhigay. Habeenkii min alleyli, mintu waa tabciidiya, qayb habeenkii ka mid a, maaha habeenka o dhan, laakiin waa qayb habeenkii ka mid a. Salaada tahajudka la yidhahdo la kaalay habeenkii oo dhan maaha inaad istaagto, lianna linafsika calayka xaqa, ilaa naftu xaq bay kugu leedahay, ishiiba xaq kugu leh, ehelkiiba xaq kugu leh, qayb ka mid a habeenkii. Tahajudna waxaa la yidhahdaa salaada hurdada ka dambaysa loo kaco, salaatu leyl iyo salaatu tahajud. Salaatu leyl waa caam, laakiin salaatu leyl, salaatu tahajud waa khaas. Waxay khaas ku tahay hurdada salaada intoo looga soo kaco la tukadaa la yidhaha. Taasaanu nebigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Laafilatan laka, culimada qaarkood waxa ay ku fasirayaan siyaaday ku tahay, macnaheedu waxa weeye waajib bay kugu tahayba. A'imo badan baa sidaa ku tegayba, faral bay kugu tahay adiga oo kama tegi karti. Sidaa daraaddeed baa safarkaanu ka tegi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl. Faa'iidadaad helaysaa waxa weeye sidaa ay waajib kugu noqoto ee xilka ku saarani ka ummadda uu ka weyn yahay, adiguna waxa aad leedahay xaqa ummadda ka weyn oo cid kaleba aanay helinba. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Casaa waa erey ficlu taraji baa la ydhaha, waa ficil rajo tusiya. Haa iyo mayaba dee rajadu way noqotaa, laakiin Ilaahay xaggiisa marka ay ka timaado xaqiiqay noqotaa. Casaa waxaa laga yaabaa la odhan maayo, Ilaahay xaggiisa kole hadduu ballanqaadkani ka yimi, laakiin casaa waxaa dhab ah inuu Ilaahay kaa soo saari doono meel la istaago la mahadiyo. Haa, isagaa fasiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam meeshaa la mahadinayaa waxa ay tahay oo waa shafaacatulcudmaa, ergada weyn ee ummaduhu mahadin doonaan ee nebigu uu gelayu ummadda u gelayo wey. Wuxuu rasuulku ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, markay khalqiga lagu soo fayliye lasoo tubo bannaan Ilaahay ugu talagalay kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba, arrinkuna adkaado ee qoraxdiina lasoo dhoweeyo, miil qadarkii lasoo jirsiiyo. Miilku bal kaba soo qaad inuu yahay kan masaafada ee 1500 mitir ah, intaa in leeg baa qoraxdii lasoo jirsiinaya. Qoraxdii gubanaysay holcaysay aynu ka fadhiyi lahayn iyadoo intee jirta ayaa halkaa la keenaya. Mid waliba dembigiisu intuu yahay buu dhididkiisuna noqonaya. Marka arrinku sidaa u adkaaday ummaduhu qaylinaya, dabeetana waxay leeyihin waa rususha inoo geeya. Nebi Nuux baa loo tegaya, Nebi Ibraahim baa loo tegaya, Nebi Muuse loo tegaya, Nebi Ciise loo tegaya. Mid waliba wuxuu leeyahay kaalin buuxis, kii kaalintaa geli lahaa may dembigaasaan sameeyo kaalintaa geli kari maayo, ummadahaasaa igu xadgudbo kaalintaa geli kari maayo. Mid waliba cudur daaranaya. Xadiidku u dheeraya, waynu soo gaabinayna. Nebi Maxamed bay u imanayaan calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo riixay. Kolkaasuu leeyahay ana lahaa, ana lahaa, eraygaasuu isticmaalaya oo af carabi iyo af soomaali ay ku midoobi karaan. Anaa lahaa tan, ana aniga lahaa, anaa u sugnaaday kaalintan buuxin kara, waa af carabi. Laakiin naguna wuxuuna idhahnaa anaa lahaa, shaygan yaa lahaa marka la isweydiiyo anaa lahaa unbaynu idhahnaa. Marka anaa lehe, anaa lahaa kaasa iska keen. Markaa nebigu wuxuu leeyahay anaa lahaa, ana lahaa, anaa lehe iska keena, kaalinta anaa u baxaya. Marka Ilaahay hortiisu ku sujuudaya. Marka waxaa loo furayaa waxaan horeba loogu furinba oo mahadnaq iyo tasbiix iyo ammaan Ilaahaya oo furo u noqonaya arrinka weyne uu isu taagay shafaacadan ayaa waxa la ii furayaa waxaanan horeba aqooninba. Kolka dambuu Ilaahay leeyahay madaxa kor u qaad, waa lagaa aqbalayaa ergada, su-aashana la kaale waa laga aqbalayaa. Dabeedna wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddu u ergeynaya in halkan qadaaga iyo garsoorkii loo kala xukumo. Halkaasaa barnaamijkii cusbaa ee ummadda lagu kala dirayay, qolo naar loo diriyo, qolo janno loo diro, halkaasay xisaabta ka bilaabmayso. Marka shafaacat alcudma waa taa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iisoo weydiiya adaanka kadib. Maxaynu nidhaahnaa marka adaanku dhammaado? Allahuma rabba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Wabcathu maqaaman maxmuudan, ka soo saar meel la mahadiyey, alladii wacadtahu, aad u yaboohday fi lqur'aan. Waa tan aayaddan aynu taagannahay. Marka qofka intaa akhriya buu nabigu yihi shafaacadaydu way u waajibtay, xallat lahu shafaacati. Saasuu xadiidka iyo isu fasirayaan iyo qur'aanku oo maaragtay aayaadka axaadiidta ayaa fasiraysa. Waxa haddaba halkaa aad ka aragtay dadaalku qofku sameeyo kolba miisaanku leeyaba ajrigiisii abaalmarintiisii ammaantiisuna ay noqonayso. Waqul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedoo rabbi ilaahaygii oo adkhilnii igeli mudkhala sidqin, gelitaan wanaagsan, wa akhrijnii iga saar mukhraja sidqin, saaritaan fiican, wajcalnii waxa aad ii yeeshaa min ladunka agtaada waxaad iiga hibaysaa suldaanan awood nasiiraa oo xoog badan. Waqul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatil, baatilkiina waa tirmayoo waa baaba'ay. Ina albaatila, waxa baatilka la yidhaahdo iyo xaqdarradii, kaana wuxuu ahaaday zahuuqa, mid tirmaya oo tegaya ayuu noqday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaadkani waxa ay ku soo degeen baa la yidhaahdaa wakhtigii uu sii hijroonayay ee uu sii socday Madiina ee uu Maka ka tegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Inuu ku ducaysto ducadan oo dawo ay u noqoto uga noqoto wuxuu dareemayo ayaa Ilaahay u faray, waana u laqimay wixii ugu wanaagsanaa ee uu ku dhawaaqi lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee arrinkiisa galbin lahaa. Markii Maka uu ka baxay, dabcan iyagaa sabab ugu ahaa inuu ka baxo culayska fulay daraaddeed. Ilaahay xikmaddiisuna waxay keentay in halkaasi ay noqoto daarulhijra, halkii loo hijroon lahaa, Madiina, madiinatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, dowladda islaamkana halkaa in laga asaaso. Xikmadda Ilaahay Towraad bay kusii qornaydba oo culimmadii towraadeed way hayeenba dowladda islaamka in halkaa laga dhisayo, xarunteeduna noqonayso, nebiguna halkaa usoo hijroon doono. Taasina horey usii qornaydba. Haddaba markuu nebigu Maka ka baxay dib buu usoo eegay, markaasaa wuxuu leeyahay innaki axabu ardillaahi ilay, Makaay dhul oo dhan halka aan ugu jecelahay waa adiga, haddaanay kuwaas iga saari lahayn oo sabab igu noqon lahayna kaama baxeen. Asxaabtiisa qaarkoodna sida Abubakar iyo Bilaal iyo markii ay Madiine tegeen ay ku xanuunsadeen gabayay tirinayeen, ay u soo boholyoobayaan oo ay dareemayaan bixidday ka soo baxeen Maka iyo caafimaadkii ay ku qabeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dareenkaasi si uga bo'o ku ducaysa baa lay ducadan: Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira. Sidaa ku ducayso, Ilaahayow igeli gelin fiican Madiina, Igana saar Maka saarid wanaagsan, halkaana aan ku bushaaraystoon abateedaan ku dega u helo. Halkanna Ilaahay oo kol haddii sidan la iga saaro adiguna qadartay, niyadayda u soo jeeda Ilaahay ka jooji. Saasuu ku ducaystay. Waa gelitaan fiican oo nabadgelyana iyo ka bixid wanaagsan oo nabadgelyo oo xaq loogu hiilinayo iyo diin iyo iimaan. Waxaad ku ducaysataa inuu Ilaahay ku siiyo sultaan, awood adag inuu ku siiyo. Macnaheedu waxa weeye la iskama hadhin. Halkaa aad tegaysa lafteedaa lagu haysta, kuwana way kaa soo dabaduuli, kuwo kaloo meesha sii joogaana way jiraan, iyo waaba lagu xeeran yahayba. Haddaba inaad meel aamina tagtay ha u qaadanine, Ilaahay uu helkiisii mar walba bari. Waxaa kaloo aayaddu ay muujinaysaa dowladda uu nebigu halkaa ka dhisaya calayhi salaatu wasalaam iyo nidaamka cusub halkaa uu ka asaasaya uula hijrooday inaan laga hadhayn ee lagu soo jahaysan yahay. Diintaas iyo dowladdaas inay difaac u baahan yihiin, difaac iyo awood inay u baahan yihiin. Marka awooddaa inuu Ilaahay siiyo ayaa la leeyahay bari rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Awooddaa Ilaahay waa siiyey oo isaga oo tiro koobana, isagii dhowr qof ayaa ka sii cararaya oo ka sii socday Maka. Laakiin sanadii sideedaad, 8 sannadood waa la garanaya, waa muddo koobane, dee wuxuu soo noqday isagoo sultaanan nasiiran, awood adag Ilaahay uu siiyo, 10,000 oo ciidana wata ayuu soo galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Iyaguna imise jeer bay Maka kaga duuleen ay meeshaa tegeen oo intaba adhaxda laga soo jabiyey soo noqdeen, iyagoo ka liqi waayey nebiga iyo asxaabta. Sidaasaa marka waxa aad arkaysaa arrinku wuxuu kolka hore ku bilaabmayaa dacwad iyo in wax laysu sheego, dabeetana dood baa bilaabmaya oo markaa hadalkii uu taagtaagmo oo kii xaquna uu ku adkaysto waday, kii baatilkuna uu ku adkaysto, dagaal baa markaa ku xigaya. Taa waa in awood loo helaa. Xaqaan awood lahayn gidaarunbaa lala fadhiistaa, saynu aragnay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markaa uu Madiine tegee dagaalka la faray, sanadnaba muu nasan. Sanadkii 3 jeer ama 2 jeer ayuu jihaadkiisu ahaa, ama ha diro coloweyne ama ha diro sariyada shayga loo yaqaano colyaro ah. Sidaas 18 dagaal buu ka qayb galay isaga oo dee muddadu halkaa joogay aad garan karayso 10 sana ay ahayd. Marka labaataneeyo dagaal laydhaa sanadkiiba laba dagaal buu galaya, dhowr iyo 30 bay isla noqonayaan macal khasawaadkana. Waaya, waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u laqimay mar labaad oo uu yidhi waxaad ku bushaaraysataa intani ay isweydaaran doonto oo xaqan maanta lagu tirinayo inuu daciif yahay uu quwaysan doono, baatilka maanta la sheegayo inuu awood leeyahayna uu daciif noqon doono. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii waa yimid, baatilkiina wuu tegi, waayo baatilka dhaqankiisu waa inuu tago wey. Waxay isaga dhigan yihiin xagga muuqaalka marka la eego dhagax iyo quraarad. Mal dhagax iyo quraarad la isu keenay ka war, laba ninoo midna quraarad haysta midna dhagax. Dhagaxuna waa xaqii, quraaraduna waa baatilkii. Muuqaalka aayaddanaa bixinayso Ilaahay baa waxau uhi bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq. Bal naqdifu bilxaq, waxaanu ku tuuraynaa xaqa cala albaatil, baatilkaa quraaradaa baanu ku tuuraynaa, fayadmaquhu markaasuu kala dilaacinaya. Fasdac bimaa tu'mar faidaa huwa zaahiq, waaba isagoo meesha ka baxay. Laakiin wuxuunu dee u baahan yahay xaqaas inta la tuurayo lagu dhufanayo baatilka cid aan ku gubanin oon tuurine xejin karta. Tani waxay u badatay inay xejin kari weyda intuu xaqu baatilka ka guuraysanayo ee lagu tuurayo cid xejin karta oo hirgelin karta oo riixi karta oo ku sabri karta ayuu u baahnaa, siday nebigii asxaabtu yeeleen. Laakiin marka ciddaa la waayo dee baatilkii lagu tuuri lahaa jaanis buu helayaa oo xaqii kuma dhacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu waxay keentay xaqan marka uu awooddan u yeelayo, marka uu baatilka sidan u tirtirayo, in sunnada Ilaahay baa waxay keentay si utumaatiga ama tilqaa'iya inaanu ku soconine quwa bashariya wa bijuhdin bashariyin jahiid, dadaal bani aadam inuu ku socdo xaqaas ayaa awoodda Ilaahay keentay. Ilaahay wuu hiilinayaa, laakiin asbaabtii inay bani aadamku yeeshaan ayaa sunnada Ilaahay ay keentay oo lagu imtixaana iyagana. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bushaaradan markuu sii hijroonayay sanadii koobaad ee hijrada, arrinta la yidhi ku bushaarayso waxay dhab noqotay yowmu Badr, waxay dhab noqotay Khasawaadkii ku xigay. Waxaa laakiin aayadda iyadoo sideedii la arkay markuu nebigu Maka soo galay sanadii sideedaad ee uu ka buufiyey shayaadiinta iyo sanamyadoodiiba. 360 sanam ayaa yaalay Kacbadii Ilaahay ee uu dhisay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen. 360 sanam baa lagu soo raseeyey oo wax kala noocnooca ka samaysa oo sawirro bani aadam loo ogeysiiyey oo la yaab leh. Beryihii hore rasuulku sala allahu caleyh wasalam awoodumuu lahayn inuu bahalaha meesha ka daadiyo, oo markii uu ku soo cimraysanayay sanadii toddobaad ee uu yimi meesha ee cumratulqadaa, wuu iskaga cumraystay un iyadoo waxaasi rasaysan yihin, isdulbaxsan yihin, leannahu markaa jaanis iyo fursadumuu hayn inuu ka safeeyo meesha. Laakiin sanadii sideedaad markuu ciidankaa militari kusoo galay, Ilaahayna u fasaxay inuu xoreeyo, waxa uu u baxay inuu bahalaha meesha ka safeeyo. Hangoolkiisii ama budkiisii, ushiisii uu sitay ayuu la baxay bahalihii inuu mid walba sanka ka geliyo oo uu ku burburiyo, ku jajabiyo, sidii dubbaha iyo gudinta uula dhacay Nebi Ibraahim. Kolkaasaa bahalkaa intuu kolba mid gafuurka ku dhufto, fuqa xuna uu soo taagayo iyo isha xuna sida fataatiirta soo buuran, ila bani aadamkay wegaysiin jireen sanamyaashe, sawirro taallooyinoo bani aadamku eeg ha kala yaraadeen ayay ahayd. Intuu mid walba ku gujiyo ayuu aayaddan akhriyayay: qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Aayaadkaasuu akhriyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu saa u burburiya oo meeshii ka saaru jejebiyey. Jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Xaqii waa yimi, baatilkiina waa tegay, dibna usoo noqon maayo. Kacbadii Ilaahay buu takbiir lagu bilaabay, dabeetana halkaasaa lagu safeeyey. Markii meesha laga safeeyey, laga wada saaray, ayuu ku tukaday rasuulku sala allahu calay wasalam Kacbada gudaheeda. Intii ka horraysa ma gelin. Bahaluu ka soo saaray waxaa ka mid ahaa laba sano oo metelaya oo loo egeysiiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ayaa loo egeysiiyey, sida xadiidka saxiixa uu sheegayo. Labadaas sanam gacmaha waxa ugu jira, ile qof baa loo egeysiiyey, al aslaam, waxyaabahan Qur-aanku uu diiday ee uu nahiyey oo qoryaha lagu faashado. Waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo qoryihii ku faashanaya bay leeyihiin oo dhaqanka iyagan sii hayay. Kolkaasuu rasuulku leeyahy waa beenaalayaale, way ogaayeen ama labadaa nebi midna kuma faashanin qoryahaasi, way ka been abuureen. Halkaasay arrinkaas ku dhammaaday. Wanunazilu min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa waxaanu soo dejinaynaa isagoo ka mida, maa qur'aan baanu keenaynaa, huwa isagu shifaaun caafimaada, waraxmatu lilmu'miniin, mu'miniintana naxariisu ah. Walaa yaziidu aalimiin, dulmifalayaasha qur-aanku uma kordhiyo, weligiiba ha lagu akhriye, ilaa khasaaran, guuldarru u kordhiyaa. Waidaa ancamnaa cala alinsaan, qofka bani aadamkaa markaanu necbayna ama diinlaawahaba, acrada, xaggaasuu u jeedsadaa, wana'a bijaanibi, dhinaciisana wuu sii marooriyaa. Waidaa masahu sharu, markay dhibaata taabata, kaana ya'uusan, waa mid quusasho badan. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, kullun ku kasta oo bani aadamka ka midihiba ama inaga midihi, yacmalu ha shaqeeyo, ha camal falo, calaa shaakilatihi, ay calaa ariiqati, habkaa uu ku socdo dee mid waliba ha wado, kol haddaa tanaasuli weydeen. Farabbukum aclamu, ilaahiinaa ogi badan, biman qofka huwa isagu ahdaa toosni badan, sabiila, xagga jidka ilaahiinaa yaqaana. Waxa halkan Ilaahay uu markiiba xusay kuna celcelin doonaa Qur-aanka kariimka ah. Aayaddanuu xusay, mar kale kusoo celin, mar kale kusoo celin doonaa. Waxaynu soo aragnay xaqii oo duqaynaya baatilkii. Xaqa maxaa gundhig u ah? Maxaa asal u ah? Sultaanan nasiiran, awood xoog badan, maxaa xaqa u ah? Waxa weeye alkitaab, Qur-aanka kariimka ah. Waa kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi, kitaab hanuunka haya iyo quwadda bashariga ah ee ilaalinaysa, ee lagu ilaalinayo. Markaas haddaba ila xaqi iska tegi un maayo, xujo lagu suuliyo, xumaantiisa lagu caddeeyo waa in la helaa. Taasina waa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aankii baa markaa Ilahay uu ku xigsiiyey subxaana wa tacaala. Oo aayaadku inta faraha badan adigu aad uba malaysid inay kala googo'an yihiin ama aanay wax munaasabada lahayne, sida faraha badan munaasabad bay leeyihiin. Qur-aankii waxaan soo dejiyey isagoo caafimaad iyo naxariis mu'minka u ah.
Caafimaad iyo naxariis. Cudur iyo cadaabna wuxuu ku yahay iyo khasaarena daalinka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay caafimaad, wuxuu ugu talagalay naxariis caama. Rasuulkuna waa rasuulkii naxariista, qur-aankuna waa raxmaddii ummadda. Waxa laakiin Ilaahay mu'miniinta uu ugu soo koobayaa dee cidda u jeedda ee weel culan u haysa qur-aanka, meeluu galuu ku do'o oo uu cagadhigtuu ku dego meel qof cidda meeshaa u haysa oo mu'miniinta ah ayuu naxariis iyo caafimaad u yahay. Laakiin ka ka sii jeeda ee ka cararaya ee caayaya ee ka hor jeeda, aayaddii soo degtaaba cadaab bay ku tahay, aayaddii soo degtaaba cudur buu ka qaaday. Waa taas wey, taasaa kala farqis iqbaalka loo leeyahay ayaa lagu kala baydhay. Waa dawadaa la keenay oo qofna dee dhakhtarka intuu ka qaatay sidii loogu sheegay uu isticmaalayo, qofna dee intuu daadiyey uu xaggaa u saydhay. Waa labadaas mid. Wanunazilu min alqur'aani maa hu, qur-aankii waxaanu soo dejinaynaa maa huwa shifaa, isagoo caafimaada naxariisna. Marka caafimaad buu qur-aanku yahayoo ruuxdana marka asal ahaan ruuxdu u yahay caafimaad. Waayo cudurka ugu badan, ugu khatarta badan ee dilaaga ahi waa cudurka la yidhahdo gaalnimada. Dadku waxay yidhahdaan cudurkaasi waa dilaa, cudurkaasi waa khatar, cudurkaa la iska ilaaliyo waxaas yidhahdaa. Laakiin cudurka dilaaga ah ee ugu khatar badan aynu haynaa waa kufriga iyo gaalnimada. Leanna cudurradan adduunyadoo dhan hadday kuu soo kabagashadaan oo waxba aanay kuula hadhin, balaayooyinkoodoo dhan hadday isku soo daraan, halka ugu badan ay ku gaadhsiin karaan waa halkee? Waa ina naftu kaa baxda un, meel kale kuusii dhaafin karaan ma jiro. Laakiin cudurka kufrigu dee cadaab joogta ah oo abadiyahoo meel loo dhaafaya aanu jirin buu qofka gaadhsiinaya. Waa cudur dilaayo khatiira. Marka kaasuu caafimaad ka yahay qur-aanka cudurrada ruuxda ee kaasi ugu khatar badan yahay. Jidhkana waa caafimaadiyaa oo qur-aanka kariimka ah sida la tijaabiyey, sida maaragtay in fara badan la arkay, waa caafimaad jidhka laftiisa ayay tahay in lagu daweeyo. Nabiguna wuu ku daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, ummaddana wuu ku daweeyey, isaguna si joogta ah buu isugu daweyn jiray qur-aanka. Ilaa culammada had iyo jeer ruuxda amraadda ku dhacda ka warramaa waxay ku daraan aayadda toddobada aayadood ee loo yaqaan aayaatu shifaa ayay ku daraan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qofka had iyo jeer iyada oo heerkulka iyo xaraaradiisu ay meel sare taagan tahay, marka qur-aanka lagu akhriyo wuu degaa, wuu degaa, xaraaradiisaasi way degtaa. Weliba sida aayaddaasi ay sheegayso, a'immada cilmigan caafimaadka ee cusub aqoonta u leh, macnaa culimada aqoonta u leh muslimiinta ah tixgelinaya nasku waxa uu ka warramayo, tijaabooyinka ay qaadeen waxay ku heleen marka qur-aankii lagu akhriyayo qof mu'mina oo diin iyo iimaanlaho wanaagsan iyo marka lagu akhriyo kaa gaalka ah, inaanay xumadoodu isku sii u degaynin. Labadoodoo isag fadhiyaa miisaan lagu samaynaya, kanna markiiba way ka degaysaa, kanna waxba badan u tari mayso, kanna waxba badan u tari mayso, dee wax u tartana wax nafla u tari mayso. Qur-aanku waxaye waxba nafla ka dejin maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen walba marka uu seexanayo qul huwallaha iyo labada qulacuudu buu ku akhriyayay gacmihiisoo sidaa urursanoo jidhkiisa intuu gaadhaa buu marinayay. Markuu bukoodayna Caaisha waxay leedahay intaan gacantiisa shariifkaa ku akhriyaa baan jidhkiisa marinayay. Marka in laga dulboodo qur-aanka la qawado ama la saloogo maaha, iyadoo dawadii dhakhtarka la isticmaalayo sidii maadiga ahaydee la taaban karayayna la isu dawaynayo, waa in qur-aankana lagu akhriyaa naftaada, waa inaad ku akhridaa ehelkaaga, waa in lagu akhriyaa ubadka, oo aan marnaba aan la fudaydsanin qur-aanka. Waxaa laga yaabaa qof qur-aankii yaqaano markuu isagu xanuunsado ama ehelkiisu xanuunsado inuu kiniinka iyo bahashan injectionkii tii kale ee irbadii uu ictimaado, dhakhtarku muxuu soo qoray intaa kuwada, taasuu ku bogsanayaa, dabeedna aanu faatixaba ku akhriinba naftiisii iyo ehelkiisii toona. Waa fudaydsi. Bal Ibnuqayim waxa uu ku darayaa hujraanka ka haajiridda qur-aanka laga haajiray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa maqaalad ka wariyey oo wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay baa wuxuu ihi, rasuulkii wuu cawday Nebi Maxamed, waxaanuu yidhi Ilaahayow qoladaydii waxay qur-aankii ka dhigteen mid ay ka qaxeen oo ay ka haajireen bay ka dhigteen. Marka haajiriddaasi shan siyood bay noqon kartaa buu leeyahy Ibnuqayim.
Oo alamraad aruuxiya aad uga warrama, khabiirna ku ah, inaan la rumaynin qur-aanka, inaan la baranin, inaan lagu camalfalin, inaan lagu cibaadaysanin, inaan la isku dawaynin. Shantaas siyoodba waxay noqon karaan siyaabaha qur-aanka looga haajiray ee uu nabigu ka cawday calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka culimada ah, dadka qur-aanka aqoonta u leh, waa lagama maarmaan inay iyagu noqdaan kuwa ugu aaminsan, iyadoo qofkii caamadaha uu kuleeyahay igu akhri qur-aankii, haddaad adiga aanaad isku akhriyaynba waa musiibo jirta wey. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qofkii daalinkaan qur-aanka xaggiisaba u jeedin, aan u hiilinaynin, aan baranin, aan aaminsanaynba, bal ka waran maalinta uu dhinto haddii mikrafoon weyn qur-aan lagu istaadho oo jinaasadiisii lagu daba daaro. Inaan qur-aankaba ehel u ahayn oon tukan jirin ayaa maalin dhintay, dadkeenna ka mid ahaa. Jinaasadiisibaa sidan caadiga inoo ah lagu daba istaadhay qur-aan, mikrofoonno waaweyn intoo lagu istaadhay. Mid waalanoo dadkan dee waalida lagu tiriyo ah ayaa wuxuu idhi bal qur'aanu noloshiiba iskaga tegey ayay geeridiisii ku daba wadaan buuri. Waa nin la leeyahay waa dhiman yahay, laakiin xikmad buu ku hadlay. Hadda qur-aankan isagoo noolba wuu iskaga tegey buuri, ay geeridiisii ku daba wadaan hebel intuu magac dhalay ninkii. Marka runtii dee mana aha wax jiree in la cibro qaatoo la aamuso oo geerida la xusuusto mooyaane, ina shahaado dhaadheer iyo qur-aan la dheereeyo la akhriyo meesha kuma jirta had iyo jeer wakhtiga jinaasada la wado. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wanaa bijaanibih. Wakaa kan khasaaraha qur-aanka ka qaadaya waxa weeye markuu Ilaahay u nicmeeye, wuxuu ugu nicmeeyeyna ay kow ka tahay qur-aanka, barwaaqadii Ilaahay caalamkan uu ku siinayeyna uu helo ee uu ladnaysto dad iyo duunyo iyo caafimaad uu isla helo, acrada wuu jeedsanayaa, mahadnaqi Ilaahay buu ka jeedsanaya. Wana'aa bijaanibi, marka xaqa loogu yeedhana dhinacan aad waxa weye dhinacuu leexinaya, ismaroorin soomaad maqan, xaggaasuu isu maroorinaya. Marka acrada iyo na'aa waxay tilmaamayaan qofkii intuu saa u jeedsaday haddana isa sii wada marooriyey oo wixii loo sheegaya aad uga fogaaday, Ilaahay iyo xaqii loo sheegay iyo mahadnaqiiba xaggaasuu uga sii jeedsanaya. Waidaa masahu sharu kaana yauusa, balaaya markay ku dhacdana, ila adduunyada waa sunnada adduunyada, waa maalin aad ladantii iyo maalin balaaya kugu jiifto. Maalintaa hore wuxuu lahaa wax miyir qababa haddaad aragto oo wuu dhagoolaynayay xaqa iyo ehelkiisa wuu dhagooleeyey. Maalintan dambe wax ku dhaceena yauus, yauus waa mid quusasho badan. Ilaahay buu ka quustay oo ummadduu ka quustay oo naxariis buu ka quustay oo balaayadaas inay ka kacdaa buu ka quustay, ila waa imaanlaawe eh. Laakiin qofka muuminka ahi markuu nicmo helo aad buu u mahadnaqaya, Ilaahay buu soo qaabilaya, kama sii jeesanaye. Waxaanu ogsoon yahay nicmadu helay dabarkeeda lagu joojinayaaba inuu mahadnaqaya. Marka balaaya ku dhacdana wuxuu ogsoon yahay inaanay dawaamu lxaali min almuxaal, wax quri adduunyada inaanu joogto noqonin. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Ilaahay baa kaa dulqaadi, arrinku wuu isbedeli doonaa. Sunnada adduunyada shar iyo khayrtoona waa inaanu daa'imin. Wuu sabraya, sabir buu kaga gudbaya. Nebi Maxamed oo nimankii haddaad ka quusatay ha u tanaasulin, laakiin ka beri noqow. Arrinku waa noocaa, waad wadaysaa xaqa, waad riixaysaa, bikulli nafsin wa nafiis, wax kastoo qaalaya lagu bixinayaa. Laakiin haddii ciddaa aad ku wadaa kaa aqbali weydo, ha isu dhiibina, ka beri noqo. Beri noqoshadii baa nabiga la faro, waxaa la yidhi qul kullun yacmalu calaa shaakilati. Kullun hadihi tanwiin waa litacwiid, kullun mina wa minkum, mid kasta oo idinkaa iyo annaga, mar haddaynu ismari weynay, yacmalu calaa shaakilati, da dariiqadiisa ha u shaqaysto. Idinkuna wixiinaa xun booshaaqa oo ku jiro wada, annaguna xaqa iyaganaanu wadaynaa, kama tanaasulayno. Halkaan isku ogaano, lakum diinukum waliya diin, fa rabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Ilaahiinaa yaqaana ka hanuunsanoo idinkana uu idiin ogaya inaa hanuunsantihin, iyagana inay hallowsan yihin wuu ogyahay. Wayas'aluunaka, Nebi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan can iruux, ruuxdii bay ku weydiiyeen nafta ku jirta noolaha. Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu min amri rabbi, ruuxdu waxa ay ka mid tahay arrinka Ilaahay u gaara. Wamaa uutiitum, la idinma siinin, min alcilmi, aqoonta, ilaa qaliilan, in yarunbaa la idin siiyey kuwiina wax su'aalayow. Walain shi'naa, haddii aanu doonno, lanadhabanna, waxaanu la tegi doonaa, biladii awxaynaa ilayka, qur-aanka aanu ku waxyoonnay, uma laa tajidu, heli maysid Nebi Maxamedow, laka adigu Bihi shayga aanu kaa qaadnay calaynaa wakiilan, wakiilan calayna, midna ilaaliyo oo wax naga qabto oo soo dhiciya heli mayse, ilaa raxmatan min rabbik, naxariis Ilaahaaga xaggiisa ka ahaatay unbaa lagugu dayn karaa waxigan lagu siiye, lagu hibeeyey. Inna fadlah, Ilaahay dheeraadkiisu, kaana wuxuu ahaaday calayka kabiiraa, mid dushaada weyn. Dheeraadka Ilaahay uu ku siiye weyn ah, waxiganaabuu ku siiye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam su-aalahay nimankaa gaaladii weydiin jireen waxaa ka mid ahaa su-aalo aad u adag oo canaadnimo ay ka muuqato, cilmi yaraani ay ka muuqato, isla weynaani ay ka muuqato. Waxay rasuulka su-aaleen nimankii Yuhuudda ahaa ama Quraysh labaduba. Suuraddu waa Makay ku soo degtay. Marka su-aashu cahdigii Maka hadday dhacday, waxaa u soo laqimay nimankan Yuhuudda ah baa u soo laqimay mushrikiinta. Daa'iman markay Madiine ku soo maraan fariimay u soo qori jireen: Maxamed kaa weydiiyo, kaa weydiiyo, halxidhaalaha u sameeyo, halxidhaalaha u sameeyo. Shaydaanku wax ku soo akhriyi jiray. Waa shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Marka waxay dhahay Maxamed waxaa weydiisaan bar ruuxda iyo arrinkeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyeyna jawaabtii Ilaahay baa ka xil qaaday. Jawaabtu dadkan u celin lahaa Ilaahay baa ka xil qaaday. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ka gacan taago, ha isku qaadin waxaanad jawaab u hayn ama aanad aqoon u lahayn. Waxaad tidhaahdaa ruuxda arrinkeeda Ilaahay buu u goonintoo isagunbaa yaqaana maahiyadeeda, xaqiiqadeeda iyo wixii dhabnimadeeda isagaa yaqaan. Idinkuna cilmiga in yar baa la idinka siiyey, wax badan la idinkama siin. Sidaasay tahayoo kol haddii la yidhi adigu garan maysid, iyana garan maayaan, malaa'igtuna garan maysa, Ilaahay baa garanaya, ku daah, waa lagu day. Ilaa 118 qowl baa culimmada islaamku markay sharxayeen ruuxda ay ka yidhaahdeen, laakiin intuba asal kuma salaysna, daliilla ma haysato. Midiba waxuu ka cabiray iyo si uu sawirka u tilmaamayba, midina waa sir Ilaahay u gaara subxaana wa tacaala, siru lxayaa wa siru lmowt labaduba. Saa nasku u celiyey Ilaahay xaggiisunbaa loo celinaya, waxba la dhex geli maayo maahiyadeedana. Cilmiga caafimaadka dadkan idhaa waxbaanu ku takhasusnay baa xaqiiqadeeda waxba ka sheegi laha, cid kalena iska daaba. Waxay tilmaamaysaa taasi sidaa naska Ilaahay uu ku tilmaamay aqoonta insaanku inay tahay mid xadidan. Ruuxdu maxay tahay? Geeriduse maxay tahay? Aad baa loogu dawaqay saabiqan walaaxiqan, wakhti hore iyo wakhti dambeba. Saa Ilaahayna uu ku sheegay ayay ku ururtay. Tilmaanta dhabta ah ee ay leedahay Ilaahay unbaa garanaya. Iyagaa cilmi ku faanay oo waxay yidhahdeen xikmad baa annaga nala sii, Towraadoo xikmada baa nala siiyey. Waxaana la sheegay waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay baa qur-aankiina ku sheegay qofku xikmadda siiyey inuu Ilaahay khayr badan siiyey. Towraadna xikmad baa lagu tilmaamay, aqoon iyo xikmad badan baanu leenahay. Ilaahay baa u jawaabo waxau ihi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Insaanka jahligaa u asal ahaa, wuxuu helayba waa wax yar. Mar kasta oo qofka cilmi usii kordho jahligiisu gartaa. Mar kasta cilmi diiniya, cilmi samaawiya iyo cilmi maadi oo tijaabada bani aadamku aqoonta adduunyada ay ka gaadheen, mar kastuu qofku wax kororsadaba waxaa la yidhaahdaa jahligiisa usii muuqda. Qofku shahaadadii jaamacad buu qaadanayaa, tii labaad buu diyaarinayaa. Maalintay arrintu ugu hawl badantahay maalintuu PhD da qaato weeye. Qof PhD holdara maalintuu noqdo oo shahaadadii saddexaad qaatay, maalintaasay ugu hawl badan tahayba ee la yidhaahda adaa lagu sugayaa baaxis noqo. Waxaa ku hadhay imika inaad baaxis noqoto, kii wax baxfii lahaa ee aqoonta uu bartay wax ku soo kordhin lahaa. Malafka aqoonta ayaa lagaa sugaya hebelo inaad adiguna wax ku soo darsato. Maalintaasay ugu dhib badanta oo ugu culays badanyo jahligiisu aad u muuqanaya. Inta ka horraysa ilaa isagii baa wax loo faa'iidaynaya. Haddaba halkan Rabbi waxa uu xusayaa cilmi yar baa insaanka la siiyey, kuwa faanayana cilmiga heleen wuu yaryahay. Cilmi qiimo badan oo fadli badan waxaa helay Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna uu ku hambaliyeeyey uguna mana sheegtay. Waa cilmigan iyo waxyiga loo hibeeyey nabiga ee qur-aanku uu kow ka yahay. Mucjisooyinkao dhan mucjisada isku fuuqsata weeye hada alqur'aan. Mucjisooyinkii rususha la siinaya siday u dhammaayeen, almucjiza alwaxiida, mucjisada ka duwan Aan la mid ahayn mucjisooyinkii hore u noqday kitaabkani. Mucjisooyinkii hore, almucjizaat asaabiqa lirusul qad insharamat maca arusul. Mucjisooyinkii hore oo dhami dee waxay la dhaadhaceenay la tegeen rusushoodii, laakina hadihi almucjiza khaalidatun bacda rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Mucjisadan iyadoo nebigii lagu soo dejiyey, loo hibeeyey, la siiyey, uu ifka ka tegay, iyadu joogtaa, waxba iska bedelaynin. Waa la yaab. Markaasaa Ilaahay ugu mana sheegtay, wuxuu uhi: walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayk. Haddaan doonayo nicmadaa weynayn ku siiyeen kuu hibeeyey ayaan la tegi lahaayoo waxyiga ah waan kaa qaadi lahaa. Tanaad rag ku dhaaftay cilmi, mucjisadanaad rag ku dhaaftay, sharaf iyo ammaan ku yeelatay adiga iyo ummadaaduba, taa waan kaa qaadi lahaa haddaan doonayo. Ta lagugu xaasideeye Yuhuudi kugu haysataa waa taase, haddaan doonayo waan kaa qaadi lahaa. Uma laa tajidu laka bihi calayna wakiilan. Wakiilku waa xafiid, maad heli karteen cid kuu ilaaliso kuu haysa. Hadduu Ilaahay doonayo Qur-aanka inuu kaa qaado, wuba ku ilowsiin lahaa siduu kuu xafidsiiyey. Cid kuu hakiso oo kuu haysana maad heshee. Marka waxa weeye nicmada u weynaad heshay waa waxyigane, ku mahadnaq oo Ilaahay ugu mahadnaq. Waana naxariis waxaad ku haysan kartaa ilaa raxmatan min rabbik, laakin tumsikuhu fii sadrik biraxmatin min Allahi tacaala. Naxariis Ilahay baad ku haysaa Qur-aanka. Waa imtinaan. Garo nicmada waxaa had iyo jeer qiimaheedu uu soo baxaa markuu qofka hayaa garanayo ka maglafan. Haddii laakiin ay dhaafsan tahay nicmadu qofka ah, qiimaheeda aanu garanaynin, uma muuqato. Ilaahay baa wuxu uhi: ina fadlahu kaana calayka kabiiran wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ayay isku macnayn aayaddii kale. Fadliga Ilaahay uu dushaada yeelay weynaah. Eg, waxa lagu majeeranaya ugu weyne waa maxay? Waa waxyigan. Nasiib wanaag, isagoo sidii malaggu uu u keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ah oon xarafna isbedelin baynu haynaa. Waa min nicam illaahi calaa hadihi lumma. Cadowgu waxyaabaha ummaddan ku xaasidaya nicmooyinka Ilaahay ayay taasi ka mid tahay. Qur-aanka talow miyaan la cidhiidhsan karin oo wax yaroo ku shabahan aan la keeni karin? Oo tiibaa Ilaahay halkan taxaddi iyo dhaabaduu sameeyey inaan kan cid kalena koobigarayn karin ama taqliidka waxa la idhaahdo aanay ka qaadan karin oo aan cid kale isagoo kale la iman karin. Marka taxadigana aayaadkaa dambaynu ku arki insha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.